Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa walaashiin Ziyo. Soo dhawaada, welcome mar kale iyo video cusub. Asxaabta qaaliga, maanta maxaa inoo hayaa? Maanta waxaa inoo hayaa ka faa'iideyso saddex shay. Maxaa waay saddexdaas shay? Ilaali maskaxdaada ama naftaada. Sidee ku ilaali kartaa maskaxdaada? Maskaxda ognahay waa wax iska yar. Maanta oo dhan haddii aad mashquusho mashquusho, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato maskaxda. Haddaa fikirto fikirto, waxay saameyn ku yeelan kartaa maskaxdaada. Sidaa darteeda, si aad u ilaaliso maskaxdaada, maxaad sameynaysaa? Tallaabada koowaad, ka fogow qofka rufyaanka ama dadka isku diro ama warqaade ama wax kuu keenayo. Weligaa ha ku mashquulin qof wuxuu kuu sheegay. Weligaa ha ku fikirin qof wuxuu ku dhahay. Waqtigaagana ha ku khasaarin qof wuxuu dhahay. Sidaa darteed, adigoo u naxayo maskaxdaada. Tan labaad, jeceelka. Asxaabisaa wax waa wada ognahay, jeceelka waa wax jiro, laakiin ha jeclaanin in badan qof, because beri ka maalin waa wey kartaa, wuu kaa tegi karaa, wuu dhiman karaa, wuuna kaa fogaa karaa. Sidaa darteed, si aad nafsadaada u ilaaliso adigoo u naxayo maskaxdaada, waa in aad jeclaataa in xaduud leh. Wax walbo waxay leeyihiin xuduud, wax bilaa xuduud ma jiro. Haddii ee dhacdo inaad jeclaatay qofkaas oo isweysaan, fikirkaas tirada badan ama noloshaada ku saameyntaas soo korayso waxay dhibaato u geysan kartaa maskaxiyan. Ilaali maskaxdaada iyo naftaadabo, naftaada ilaali. Tan saddexaad waxay tahay, asxaabey, waqtiga. Sidaa wada ognahay, waqtiga waa qaali. Waa soo kacday, Ilaahay nafta uu kugu soo celiyey, program kuu yaalo, jadwal baa kuu samaysan. Jadwalkii adigoo waxba ku dhaqaaqin ayaad waxaa la kulantay qof waqtigaba aan ka warheynin. Sidaa darteed adigana maxaa noqotay? Asigoo kale. Maanta oo dhan waqtiga waxaa ku luminaysid mataqaanid. Maanta oo dhan waqtigaa waxaa ku luminaysid mataqaanid. Maxaad lahaa dhow waxaad ku fikiraysaa maxaa waxaan u qabsan weysay oo waqtigaaga u khasaarisay. Fikirkaas wuxuu saameyn ku yeelan karaa maskaxdaada. Asxaabta qaaliga, ka fogow saddexdaas shay. Asxaabteeda qaaliga, haddii aad dhammaysatay fiideogan, waa ku mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogta, soo dhawow commentiga. Haddii aad nagu cusub tahayne, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad ula socoto wax walba aan soo dhigo. Waa mahadsantihiin.